Maanta waxaan ka soo qayb galnay, aan joognay saa ujeed, xafladan lagu daahfurayay machadyo loogu talagalay in lagu barto farsamada gacanta. Marka saddex machad oo laga kala furi doono magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ayaa lagu daahfurayay. Machadyadaas oo gacan naga siinaysay, naga caawinaysa dowladda Jarmalka, siiba wasaaradooda horumarinta dhaqaalaha BMZ, iyagoo usoo marsiiyey hay-adda bangigooda, bangiga horumarinta loo yaqaano KfW oo Jarmalku uu leeyahay. Marka waxay daba socdaan dowladda Jarmalku mar kastaba waxay ka caawin jirtay machadyada farsamada gacanta dowladda Soomaaliya way ka caawin jirtay. Waatan loogu yeero xeriyadii hore oo lihi jiray xere Jarmal iyo kuwo kaloo fara badanba, waxyaabaha technicalka ah oo farsamada gacanta inay dowladda Jarmal ka caawin jirtay. Tii iyadoo daba socota, waxay kaloo hadda laga soo nooleeyey, laga soo celiyey ilaa iyo afar center oo kale oo kala duwan oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo kuwaas ay GIZ ay ku maalgelinaysay. Kanna waxay maalgelinayay kuwa saddexdan kale KfW. Marka run ahaantii waxa weye kan waxaa base u ah oo hadda launchigiisa mid sii socda ayaa jira, tababaro lagu sii waday oo markii hore dowladda ay maalgelisay dhismihiisa yarkaa hore dowladda Norway oo la yihahdo Professor Caddo oo ka furan magaalada Gaalkacyo ka jira. Kaas ayaa hadda waxaa loo ballaarinaya inuu noqdo waxa loo yaqaan TVET center oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, maxad farsamada gacanta, waxbarashada farsamada gacanta oo dhammaystiran inuu noqdo. Sidoo kalena ay dhisaan laba kale, Jowharna mid laga dhiso, midna laga dhiso magaalada Baydhabo haddii la yidhahdo. Waxaan leenahay, ogsoonahay inay tahay fursad aada u wanaagsan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa bilow fiican. Waxyaabaha loo baahan yahay machadyada noocaana oo farsamada, iskuullada farsamada gacanta waxbarashadooda lagu barto, waxyaabaha aada loogu baahan yahay dalka Soomaaliya inay tahay. Saan wada ogsoonahay inay aada u baahsan tahay shaqa la-aanta ka jirta waddanka ay ka jirta, ay baahsan tahay, dhalinyaradu badankood ay shaqa la-aan tahay, kuwo badan ay dhaafeen waqtigii ay baran lahaayeen waxbarashada aasaasiga ay dhaafeen. Marka inay helaan tababaro farsamada gacanta oo ay ku shaqaystaan, waxyaabaha ay wasaaraddu aada u saareyso, muhiimadda weyn ay siinaysa inay tahay sentarada noocaana ama xarumaha noocaan oo kale oo farsamada gacanta lagu barto in la siiyo. Markasta waan sheegaa, haddana waan ku celin, waxyaabahan dhalinyarada waxaa laga yaabaa saan u iri waqtigii ay waxbarashada aasaasiga oo dugsiyada hoose iyo dhexan lahayn ay fursad ay u waayeen inay ay galaan. Marka haddeer in fursad loo siiyo inay bartaan waxyaabaha ay ku shaqaysan karaan. Waddanku maanta hadda wuxuu marayaa xilli dib u dhis lagu sameynayo, waddanku uu dhismaayo. Marka intii laga doonan lahaa Kenya iyo Hindiya iyo Bangladesh laga doonan lahaa qof tuubooyinka kuu geliya ama guriga si fiican kugu rinjiyeeya ama kuu dhiga tileska iyo waxyaabaha dhulka hoose la dhiga kugu dhigo, wadamo kale laga raadin lahaa, in la soo saaro dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqooyinkaas xirfadahaas leh ayay macadyadana kale aada uga caawinayaan. Waana waxaan ku dhiirigelinayno inaan wadamada iyo hay-adaha kale oo kala duwan in la badiyo sentarada noocaana. Marka run ahaantii waxaan rabnaa inaan isku xirno macadyadan dhalinyarada ka soo baxaysa iyo suuqa ama labor marketka waxa la yidhaahdo, suuqa shaqada, in la isku xiro ay si ay looga faa'iidaysto oo loo ogaado dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo leh qudraad ay howlahan ku qabtaanna fursad fiican ayay siin doontaa. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan hadda helno macadyadan. Kuwan waa bilow, in magaalooyinka waaweyn ama magaalooyinka waddanku leeyahay oo dhan in laga helo machadyo ama goobo noocan oo kale ah oo dadku ay ku bartaan farsamada, waxyaabaha farsamada gacanta u sahlaya inay shaqo ku helaan, ay naftooda iyo tan dadkoodaba ay ku maareeyaan. Waad mahadsantihi.